Waabaa waxaa jiray libaax aad u gaajaysanaa oo ku noolaa keynta dhexdeeda, hoos fadhiyana geed weyn hoostiisa. Kadibna halkii waxaa kusoo maray Bambo, waxa uuna u sheegay inay maanta halkaasi daaqayso dayro. Kadibna dayradii iyadoo halkii daaqaysa ayaa halkii waxaa kusoo maray shimbir aad u qurux badan, waxa uuna ku sheegay inuu kusoo wajahan yahay cadowgeedii oo ah libaaxii. Kadibna dayradii markii ay arrinkaasi maqashay shimbirkii waa ay u mahadcelisay, kadibna halkii ayay isaga carartay. Isla goobtiina waxaa soo gaaray libaaxii weynaa. Markii uu arkay inay dayradu ka baxsatay, aad ayuu u qayliyey, weliba qayle dhulkii dhan gariirisay. Kadibna waa uu eryaday dayradii. Markii uu eryanayay cabaar kadib, dayradii waxa ay gashay inay tartiib u socoto, sababtoo ah way daashay. Waxyar markii cabaar ay socotayna wadnaha ayaa xanuunay oo waa ay ordi weysay ama waa ay soconi weysay. Halkiina waxaa yimid libaaxii aadka u weynaa, miciyihiisii ayuu listay, kadibna halkii ayuu dhiigga ugu cabay. Haddii uu muuqaalka ku xiisi geliyay, like saaro, channelkana subscribe soo dheh, gambaleelkana furo.